Asalaamu calaykum dhammaanba asxaabta, kusoo dhawaada Cabdiraxmaani. Maanta waxaan isbarbardhigaynaa labada moobil ee Samsung A16 iyo iPhone 13 Pro Max. Marka hore aan eegna qiimaha. Samsung A16 waxaa lagu iibiyaa qiyaastii $120, halka iPhone 13 Pro Max uu marayo qiyaastii $480 ilaa 515. Qiimayaashan waxaan ka soo qaadanay suuqa Muraaso oo caanka ah suuqyada Soomaalida. Su-aashu ma aha keebaa fiican, balse su-aashu waa: ma mudan tahay inaad bixiso lacag afar jeer ka badan ta aad ku heli karta Samsung A16 oo baahiyahaaga badankooda qaban kara? Dhanka muuqaalka iyo tayada dhismaha, iPhone 13 Pro Max ayaa u sita calanka, laakiin waxaa jirta hal dhibaato. Haddii uu dhaco ama jabo, dayactirkiisu waa qaali, qalabkiisana waa la waayi karaa, sida kaamarada iyo bayteriga. Samsung A16 wuu ka fudud yahay, dayactirkiisuna wuu ka qiimo jaban yahay dayactirka iPhone 13 Pro Max. Dhanka kaamarada, iPhone 13 Pro Max ayaa si cad uga sarreeya dhanka kaamaradaas. Haddii aad sawirro badan qaado ama YouTube iyo TikTok content samayso, iPhone-ka ayaa ku siinaya natiijada ugu fiican. Dhanka bayteriga iyo isticmaalka, Samsung si fiican ayuu u qabtaa shaqooyinka caadiga ah sida WhatsApp, Facebook, TikTok, YouTube, lagana yaabo inuu kuu shaqeeyo 24 saacadood adiga oo aan charger gelin. Balse iPhone 13 Pro Max waa ka laangaab dhanka bateriga iyo dabka, waxaana suuragala keliya inuu dabkiisu ku hayo 8 ilaa 10 saacadood. Dhanka awoodda, iPhone 13 Pro Max ayaa weli ka sarreeya Samsung A16, inkastoo uu ka daawan yahay. Laakiin haddii aan eegna qiimaha, Samsung A16 wuxuu bixiyaa qiimo aad u wanaagsan markii loo eego lacagta lagu bixiyey. Marka haddii aad rabto kamarad xoogan, video tayo sare leh iyo telefon premium ah, dooro iPhone 13 Pro Max. Haddii aad rabto telefon cusub, jaban, dayactirkiisu fudud yahay, islamarkaana qabta baahiyaha maalinlaha ah, Samsung A16 ayaa noqon kara doorashadaada ugu fiican. Aniga haddii la weydiiyo qiime iyo faa'iido marka la isku daro, Samsung A16 ayaa lacagtaada si fiican uga faa'iidaysanaya. Laakiin haddii budgetku aanu dhib lahayn, iPhone 13 Pro Max ayaa weli ah boqorka labadan moobil. Adigu kee ayaad isticmaashaa?